Dad badan oo maati ah oo sheegaya inay yihiin qoysaskii ciidamada maxaabiista ah ayaa warbaahinta ka hadlay, kuwaasoo cabasho hawada marinayay. Sax ma tahay inay dowladdu arrintaa wax ka qabato oo ay dadkaasi u jawaabto?
Cabdishakuurow, waan arkayay dad badanoo dumar iyo dhalinyaro iyo carruur badan oo eheladii maxaabiista Somaliland ee dagaalka lagu qabtay sheeganaya oo cabasho iyo jiro jaraa'id oo cabashaa qabanaya waan arkayey. Haddii xaqiiqda aynu ku wada hadlana, dee mar qura may dhicin taasiye. Madaxda xisbiga Waddani shirkii ay ku qabteen Burco ee ay ka dhigeen magaca Habar Jeclo u bixiyeen, ee kooxda quri wadatay, ee la doonayay in la afduubo oo niman huwanta ay isku xidhan yihiin oo badheedhay ee ay doonayeen intii badnayd in la afduubaan, ee uu fashiliyey, Ilaahay cimriga ha u dheereeyey, suldaanka guud ee Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi, iyo in badanoo la dareen ahayd oo aqlabiyadda ah. Arrintaa la fashiliyey shirkaa ayaa ay ka dhacday in laga soo hadashiiyey maxaabiisteennii oo aan sharci islaam iyo mid gaal midna aanu dhigayn in qof maxbuusoo la hayo la talageliyo, because xorba maaha. Xuquuqda maxbuuska meel lagaga dhacay, cadaawad aan iyo taarikh xumo aan ka hadhayn ayay nimankaas si sameeyeen. Cidda samaysay inay maxaabiista ka hadashiiso ee Faysal Cabdi Bootaan ka soo hadashiisay shirkii Habar Jeclee Burco waxa weeyaan labada nin ee saaxiibka ah ee labaduba huwanta ah, ee midna xaggeena joogo, midna xaggooda joogo, ee Cabdirasaaq Khaliif iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaana caddayn u ah Xirsi waabuu ka hadlay isaga oo Ingiriiska ku xayiran ayuu ka hadlay shirka dhexdiisa. Waxaanu ahaa nin afkii huwanta aanu istilina ku hadlaya oo iyaga saboor garaynaya oo haddii Alla kuu ron yahay xuduudii Somaliland ka dhigay taa maanta la joogo oo xuduud cusub sameeyey, oo maxay leeyihiin dagaalkii Somaliland iyo huwan dhex maray ee ilaa laysaga soo gurmanaya NFD iyo dhul Soomaaliya joogto dhan ilaa Itoobiya iyo Kililka Shanaad ka dhigaya dagaal ka dhexeeya Habar Jecla iyo Dhulbahante ee taariikhda bedelayey, ee yacni inuu lugta u qabto dadkiisa iyo dalkiisa doonayey nimanka gardarrada dagaalka gardarrada kula jira. Marka maaha markii koowaad, maantana ayaguma soo kiciyey. Wax alla waxay ka faa'iidayaan oo ceeb iyo fadeexad ay dalkeena iyo dadkeena fadeexadayaan aan ahaynna ma jirto. Runtii dagaalka maxaabiista lagu qabtay, dee dagaal baa lagu qabtay. Dagaalkaa lagu qabtayna kuwa ka shaqeeyey ee sababay in la qabto ee waxaan nagu dhacay oo dhan sababta u ahaana kuwaa maanta weli siyaasadda kalka ka deeya ee huwanta ku xidhan ee mucaaradka sheeganaya bay ahaayeen. Way la socdeen kay noo dooreen ayagu ay doorteen baa dagaalka ku jiro ina Khaliif ahaa, ayagaa ku jiray. Buur Madow buu ahaa ninkii inoo badheeray ee ayaga la fikirka ahaa ee ka hadlayay saxaafadda ee lahaa ciidamadaanu dhex gelina, lacag baan u qaybinana. Waa wax cad. Idaacadahana dhegeystaan ee Waddani leeyahay bay ahaayeen kuwii uu Buur Madow Ingiriiska markii isugu yimi ku hambalyeynayey. Yacni niman dagaalka ku jiray oo ayaga la socday oo ciidankeena dhex galay oo basaasayey oo ilaa maantana ku dhex jira weeyaan. Ayagun baana dumarkan iyo carruurtan ka hadlinaya. Waxaan ceeb ahayn iyo fadeexado ahayn ka qaadayana ma jirto. Somaliland dagaalkii huwan iyo ka dhexeeyey Somaliland muu dhammaan. Waxaanan hubaa in intaa laga hayo labadeed Somaliland haddaan sakarnayn ay qaban doonto. Xogtaan hayana dagaal u dhici doona wayna daaweyne xilli aan fogeyn. Sida lagaga aarsan karaya na waa in maanta intay hayaan labalaabkeed laga qabto haddii dagaal dhaco. Xal kale oo meeshaa yaalla ma jiro. Ayagu waxay isku dayayaan inay waddadaa furaan, ay huwanta la soo heshiiyaan, inay magaranaysaa macaamil hoose la yeeshaan. Waa niman mar walba la afkaara ciddaynu sayno. Marka ceeb iyo fadeexad waxaan ahayn oo ay Somaliland u keenayaan iyo dadkeeda ma jirto. Ayagu bascaaya wax allo waxay ku faa'iidayaanna ma jirto. Huwantay la soo hadlaan ee la soo heshiiyaan, hoosta wax kula soo heshiiyaanna, niman heshiiskooda marsiin kara Somaliland ama ka hirgelin kara maha, waxba gacan uguma jiraan. Marka ceebin baa ilahay la damca, talana ma hayaan, taladu way ka dhabaqday. Waa nimankaa dalka hungurigu ka haya ee doonaya inay xukumaan ee haddana dadkii dalka lahaa ee codka ka heli lahaayeen la dagaalamaya.
Kuwii dagaalka ku waday dalkana ee meel walba isaga yimina la darayna la socday la fikirka. Marka Ilahay baa ceeb la damcay, iyagaana sabab u ah inay maatida soo kiciyaan. Maatiduna dee haddaan islaan maanta boqolaal maantida soo kiciyo ka hadli oo weliba baatil kaga hadliyo gardarro, dee waan ka hadlin karaa, waan sida dee damiirkaygaan siinayn.